Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti habboon daawadayaal, kusoo dhowaada warka TV-ga SBC oo idinkaga imaanaya xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada wararka aan idiin hayno waxaa ka mid ah: Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo oo digniin adag u diray shirkadaha shisheeye ee danaha gaarka ah ka leh dalka Soomaaliya. Somaliland oo hakisay wadahadalkii u socday dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland. Wasiirkii hore ee arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya Cabdi Faarax Siciid Juxa oo si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Garowe. Daawadayaal, qodobadaas iyo kuwo kale ayaa idiin soo socda, hase yeeshee ku soo dhowaada qadara adeega bulshada. Mar kale kulanti wanaagsan, iminkana warkii oo fidsan. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayaa si adag uga hadlay shirkadaha shisheeye ee danaha gaarka ah kale dalkeena Soomaaliya. Warkan waxaa inoo faahfaahinayaa Sharma Arke Xuseen Maxamed.
Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo khudbad taariikhi ah ka jeediyey kalfadhiga saddexaad Golaha Shacabka oo maanta Muqdisho ka furmay, ayaa digniin kulul u jeediyey shirkadaha shisheeye ee doonaya in ay maalgashi ku sameeyaan gudaha dalka Soomaaliya ayadoo aan fasax laga haysan dowladda dhexe.
Waxaan uga digayaa waddamada iyo shirkadaha shisheeye inaysan ku xadgudbi karin qarannimada iyo midnimada Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed duruuf kasta ay ku jiraan, dhib walba ay ku jiraan, waa dad adag. Dadka Soomaaliyeed waa dad damiir leh, dad raqiisa ma aha, dad qiimo ku fadhiya ma aha. Dadka Soomaaliyeed waa dad qiimeeya dalkooda, qiimeeya oo waddaniyiina. Dadka Soomaaliyeed waxa weeye waa dad u taagan inay difaacaan dalkooda, oonan aysan ogolaanayn marnaba, aysan ogolaanayn mar walba, marnaba aysan ogolaanayn hal taaka dhulkooda ka mid ah in si xun ku baxo.
Madaxweyne Farmaajo waxa uu sidoo kale soo hadal qaaday guulihii heshiiska Ahlu Sunna iyo maamulka Galmudug ay ka gaartay dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Farmaajo.
Waxaan shaqo fiican ka qabannay oo aan ku guulaysanay inaan dib u heshiisiin dhab ah u samayno magaalooyinka Gaalkacyo, Cadaado, Dhuusamareeb, Xeraale iyo Caabudwaaq. Waxaa hadda socda oo dhammaaday oo dhammaad noqday oo dhammaaday ee dib u heshiisiin laga waday magaalooyinka Gurceel iyo Balanballe.
Hadalkan madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xili ay shirkadda DP World heshiis la gashay Somaliland iyo Puntland. Sharmaaka Xuseen, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Kalfadhiga saddexaad ee baarlamaanka ayaa ka furmay magaalada Muqdisho. Kalfadhiga saddexaad ee baarlamaanka dalka waxaa si rasmi ah u daafuray madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, waxaana ka qayb galay ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, guddoomiyaasha baarlamaanada maamul goboleedyada, danjirayaasha dowladaha saaxiibka dhow la ah Soomaaliya, xubno ka socday golayaasha kala duwan ee dowladda iyo sidoo kale marti sharaf kale. Ugu horrayntii, guddoomiyaha aqalka hoose ee baarlamaanka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa kulanka ka hor sheegay qorshayaasha golaha aqalka hoose ee baarlamaanka u qorshaysan kalfadhigan saddexaad.
Waxaa muhiim ah in muddadan gaaban aan si buuxda uga faa'iidaysano, ayadoo diiradda aanu saarayno arrimaha ugu muhiimsan oo hortebinta u leh una abbaaran u saldhigidda dhismaha dowladnimada. Waxaana kuwaa ka mid ah Dib in lasoo afjaro dib u eegista dastuurka. 2, dib u habeynta iyo federaaleynta laanta garsoorka. 3, dejinta shuruucda iyo dib u dhisidda hay-adaha difaaca ee xilsaaran ilaalinta gobonnimada qaranka iyo hay-adaha sugidda amniga dalka ee heer federaal. 4, dejinta shuruucda dhisidda hay-adaha iyo dimuqraadiyeynta dalka. 5, midnimada iyo dib u heshiisiinta bulshada. 6, federaaleynta iyo dejinta xuduud maamuleedyada dowlad goboleedyada Soomaaliya. 7, ka go'aan gaarista maqaamka magaalo madaxda dowladda ee Muqdisho.
Cabdixaashi Cabdilaahi, guddoomiyaha aqalka sare ee dalka, ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay midnimada dalka iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed.
Soomaalidu Soomaali qabiil siyaasadaysan ku heshiin weyde, Soomaalinimadana ku kala tegi weyde. Mudane madaxweyne, mudane yaaliya marwooyin, si loo gaaro heshiis dhaba iyo midnimo buuxda, waxaa lagama maarmaana in la helo xasillooni siyaasadeed oo inoo horseeda dimuqraadiyadda, taasoo ku dhisan wadahadal, isla meel dhigid, la wada guddoonsado arrimaha nagu horgudban ay ka mid yihiin: 1, siyaasadda dowladda federaalka ee ku aadan habka loo wada hadlayo, habka wadahadallada ba Somaliland. Arrintani waxay dalbaysaa in dadka heshiiska ka qaybgelaya waa inay ku sifoobaan saddex arrimood oo kale ah: inaysan xambaarsanayn xamaasad iyo caatifad qabiil siyaasadaysan, ujeeddadooduna tahay midnimada dalka iyo dadka Soomaaliyeed oo keliya; inaysan ahayn dad wata ama fushanaya dana gaara oo siyaasadeed ama dhaqaale.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo oo si rasmi ah u daafuray kalfadhiga saddexaad ee baarlamaanka dalka ayaa ka hadlay guulaha ay gaadhay dowladdiisu muddadii ay jirtay.
Mudanayaal iyo marwooyin, dowladdu waxay dadaal badan ku bixisay sidii maamulka hawada Soomaaliya loogu soo celin lahaa dalka. Shaqo adag kadib, waxaa Ilaahay mahaddiisa ah in dowladdu ku guulaysatay in maamulkii hawadeenna aan dib u soo ceshanno. Waxay arrintaasi qayb ka tahay ama ka ahayd xaqiijinta madax bannaanida dalkeenna iyo qarnimadeenna oon marnaba gorgortan gelayn. Waxaan idin xaqiijinaynaa inaan sugi doonno ilaalinta iyo maamulidda hawadeenna, ilaalinta xuduudaheenna dhulka, badda iyo cirkaba. Mudanayaal iyo marweyn.
Cabdirasaaq Cabdulqaadir Maxamed, SBC, Muqdisho. Somaliland ayaa hakisay wadahadalkii kala dhexeeyey dowladda federaalk Soomaaliya. Sidoo kalena mas-uuliyiinta Somaliland waxa ay ka hadleen dacwad dowladda federaalk Soomaaliya ay u gudbisay Jaamacadda Carabta. Waryaheena Hargeysa Maxamed Faarax Coomade ayaa warkan halkaas nooga soo diray.
Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horreysay waxa ay ka hadleen warqadda dacwadda ah ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay u gudbisay Jaamacadda Carabta. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, oo kulan isxog waraysi ah golaha wakiilada kula lahaa guddiga arrimaha dibadda ee golahaasi, ayaa markii uu kulankaasi dhammaaday waxa uu warbaahinta kula hadlay isla xarunta golaha wakiilada, waxaana wax ka weydiiyey warqadaasi dacwadda ah ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay u gudbisay Jaamacadda Carabtu mowqifka ay Somaliland ka taagan tahay.
Su-aasha ugu horeysa haddaan ku weydiiyo anoo soo dedejinaya, waxaa jirta warqad ay dowladda federaalka Soomaaliya u qortay beesha Jaamacadda Carabta, midowga Jaamacadda Carabta, warqadaasi oo ah dacwad ka dhan ah heshiiskii Somaliland, DP World iyo Etoobiya ay wada gaadheen. Ka xukuumad ahaan sidaad u aragtaan?
Waa dekeda Berbera. Dekeda Berberana Somaliland bay ku taallaa, waxaana maareeyo oo xukuma constitutionkeena iyo dastuurkeenna. Ka federaalku ma xukumo, cid kaloo arrinka inuu qabsan kartaana ma jirto. Waan ka warhayaa warqadda, insha Allah annaga warqad kale ayaanu ka dabageyn doonaa oo mataqaana aanu mowqifkeenna aanu ku muujinayno.
Xaqiiqdu waxa weeye Somaliland waa waddan dee jira oo dee dowlad leh oo baarlaman leh oo madaxweyne leh oo isagu ka taliya amuurihiisa, cid ka talisa oo kale ma jirto. Haddii aynu cid heshiis la gelin, waxaynu kula gelaynaa sharcigeenaynu kula gelaynaa, cid kale sharcigooda kula geli mayno.
Doctor Sacad Cali Shire, wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, ayaa sida oo kale waxa ay warbaahintu weydiisay sida ay suurtagal u tahay inay sii socdaan wadahadallada u dhexeeya iyaga iyo dowladda federaalku, maadaama uu khilaaf soo kala dhex galay ku saabsan wareejinta dekedda magaalada Berbera.
Wadahadallada inaynu la gallo dee waa arrinkii baarlamanku baasgareeyey, dowlad ahaana aynu qaadanay, kamaynaan noqonin, laakiin wakhtigan xaadirka duruuftiisa amaxaysa in la wada hadlaa ma jirto. Marka dub baanu u dhignay, bil baanu dub u dhignay wadahadalladii. Marka bisha ay dhammaatana waynu eegaynaa duruufta marba siday tahay inaynu la bilownayo in kale.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Shirweynaha dalladda dhalinyarada ee Bayaan ayaa ka furmay magaalada Garowe, iyadoona lagu wado in maalinta beritaha lagu doorto halkaasi guddoomiye cusub. Sacdiya Daahir Nuur ayaa faahfaahinta warkaasi noo soo dirtay.
Dhalinyarada Puntland ee ku mideysan dalada dhalinyarada Puntland ee Bayaan ayaa Garowe iskugu yimaaday si ay u qabsadaan shirweynaha dalada oo ka furmay maanta magaalada Garowe. Daladan oo dhisnayd 2 sano iyo 6 bilood ayaa dhalinyaradu waxay u arkaan inay isku xirka midowda dhalinyarada Puntland wax ka qabatay. Kulanka ay maanta dah fureen dhalinyarada ayaa wuxuu gogol xaar u yahay doorashada maalinta beri ay bilaaban doonta, sida ajandaha shirka uu ku sheegayo gudoomiyaha guddiga doorashooyinka dalada Bayaan, Cabdikariin Maxamuud Axmed.
Maanta waxay ahayd maalin aynu furanayna shirkeenna, isla markaana idinka dhexdiina aad isbaranaysaan. Hadhowna insha Allah waxaan dib ka sheegi doonaa, haddii Ilaahay qadaro, maanta ku dhawaaqi doonaa qaabka codbixintu u dhici doonto iyo shuruudaha laga rabo musharaxiinta iyo hanaanka goobta ay ka dhici doonto doorashadu iyo waqtiga ay dhici doonto, iyo haddii Ilaahay idmo qof kastaaba roolka uu yeelan doono maalinta berri, haddii Ilaahay ina gaadhsiiyo, haddii Alla idmo. Intaas oo dhan waxa weeye waa shaqooyinka aan u baahannahay, haddii Ilaahay idmo, maanta inaanu faahfaahino inagoo ka dharagsan, isla markaana aan maanta halkan ka shaacin doono qabashada araajida musharaxiinta, haddii Ilaahay qadaro.
Dhalinyarada ka qaybgalaysa kulankan ee ka tirsan Bayaan ayaa weydiiyey waxyaabahay u arkaan daladan intay jirtay inay qabatay iyo sidoo kale waxay maanta uga dhigan tahay dhalinyarada Puntland.
Dhalinyartii isdhexgalkoodii iyo horumarkoodii baa sii siyaaday. Waxyaabo badan oo magaranaysa aan hore u jirin baa la faa'iidaystay, khibrad baa la faa'iidaystay. Insha Allahna horumar fiican baa la rajaynayaa oo ay gaaraan dhammaan dhalinyarta Puntland iyo ururka Bayaan.
Magacayga waa Raxmo Abuukar Xasan. Waxaan ka socdaa gobolka Gardafuul. Waxaan ka mid ahay BOD memberska ee maanta shirka ka qaybgelaya. Insha Allah beri doorashada noo dhamaanayso. Bayaan waxay jirtaa 2 sano iyo bar. Waxyaabo aad u fara badan bay qabatay. 9 gobol oo waxay isku xidhay oo kala fogaa, dhalinyaro aan wada kulmi jirin baa wada kulmay. Waxay samaysay sidoo kale inay dhalinyaro badan u carbiso doorashooyinkii Soomaaliya ka socday ee xildhibaanada lagu dooranayay, inay dhalinyaro badan ay dhiirigeliso inta isugu yeedho.
Doorashadii labaad oo ah mid ku dhici doonta insha Allah sarjeelno hufnaan, isla markaan dhalinyartu ay u diyaarsan tahay in ay doortaan qofka ay doonayaan ee sii wadi karaa dhalinyarta Puntland. Marka waxaad moodaa in halkan uu hadda 100% ay ka muuqato bisayl siyaasadeed iyo isdhexgal dhalinyareed oo aada muhiim ah.
Ka gobol ahaan waxa weeyaan haddaan nahay Midug waa ka soo qayb galnay. Waa shir looga arrimisanayo labada sano iyo barkii dalladii Bayaan waxqabadkeedii lagu soo bandhigayo. Waa shir lagu gogol xaarayo doorashada beri dhici doonta hadduu Alle idmo. Runtii aad baan u soo dhaweynay, waana ka soo qayb galnay.
Aweys Sardheeye waa gudoomiyihii daladan soo waday sanadihii lasoo dhaafay, waxaana weydiiyey waxyaabaha uu isleeyahay daladan way ku guuleysatay.
Runtii marka waa un xafiis shaqaynaya oo haddeertaan lagu xisaabtamo oo dhallinyaradii ku wada xiran yihiin oo saldhig dhallinyaradii u ah oo cabashooyinkooda ay soo gudbiyaan oo wax ay ka cabanayaan u qareema u dooda sidii caadigeedu ahayd. Marka waxyaalahaas badan baanu ku guulaysanay inaanu qabanno. Haddeertaana dee waxba guulaba inaanu kumeel gaar inaan ka saaran ayaduna guul tahay, oo waxa weeye in bahashii dalad kumeel gaar laga saaray, dalad guud oo official dhalinyarada waxa weeye bannaan taagan oo shaqaysa ay noqoto, waxa weeye waa waxyaalahan ku faani karno.
Maalinta berri ah ayaa ururada ku mideysan dalada dhalinyarada Puntland ee Bayaan waxa ay dooran doonaan maamul cusub oo ay yeelato dalada dhalinyarada Puntland ee Bayaan. Sacdiya Daahir Nuur, SBC, Garowe.
Duqa cusub ee degmada Boosaaso ayaa kulan isbarashaha la qaatay shaqaalaha dowladda hoose ee magaalada Boosaaso. Xamse Cabdirasiis Jaamac ayaa faahfaahinaya qodobkaas.
Duqa degmada Boosaaso ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Puntland Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan ayaa saaka la kulmay shaqaalaha dowladda hoose ee Boosaaso, kaasi oo ahaa sidii la isku baran lahaa, sidoo kalena guddoomiyuhu u ogaan lahaa shaqaalaha ka shaqeeya dowladda hoose ee Boosaaso. Duqa Boosaaso Cabdisalaam Bashiir ayaa agaasimo waaxeedyada ku amray in ay diiwaan geliyaan shaqaalaha xarunta dowladda hoose ee Boosaaso si loo ogaado qof walba shaqada uu qabto. Intaas kadib duqa Boosaaso iyo xogayaha dowladda hoose ayaa howlka dowladda hoose kulan muddo socday kula qaatay shaqaalaha dowladda hoose, sidoo kalena la dardaarmay shaqaalaha. Xoghayaha dowladda hoose ee Boosaaso Cabdisalaan Axmed Gurxan ayaa sheegay inay tixgelinayaan qofkii shaqadiisa guta.
Annaga mar walba xoogga waxaanu siinaynaa oo ahmiyadda siinaynaa dadka shaqaysta. Ee anigu warbixinta aan bixinayaa oo guddoomiyaha hadday shilan isugu nimaadno iyo haddii mid gaara aanu galno, bilxaqiiqa waxaan sheegayaa ummadda shaqaysata waa sheegaya, qofka shaqaysta waa sheegaya, qarin maayo. Kan isxaadirin ku yimi oo ha lagu arko berri shaqadaadii qabsana waa sheegaya, waa shaqaale waa yimi, saaka waa shaqaale waa yimi, lama ruqsayn. Laakiin hadduu sidiisii dib ugu noqdo haddii la qarin maayo.
Gudoomiyaha kumeel gaarka ee Boosaaso ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Puntland Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan ayaa sheegay in xil weyn uu iska saari doono xuquuqda shaqaalaha dowladda hoose. Waxa uu sidoo kale shaqaalaha dowladda hoose u sheegay in laga rabo in ay gutaan xaqa lagu leeyahay.
Inaynu shirkan sabtiilaha ah aynu ka soo wada qayb galno. Ujeeddada aynu isugu nimi wax kale maaha, maadaama aan ini ku cusbahay, marka ugu horeysa inaynu isbaranno, marka labaadna inaynu dardaaranno oo u ballanno shaqada sidii aynu kor ugu qaadi lahayn, sidii aynu u horumarin lahayn goobta shaqada, sidii loo heli lahaa shaqo nadiif ah. Intaas bay ujeeddada aynu isugu nimi ay tahay. Waxa weeye, shaqaaluhu wuxuu leeyahay xuquuq, shaqaaluhu wuxuu leeyahay xaq. Qofka shaqaalaha ma aha in lagu garda'o, ma aha in wuxuusan mutaysan ama si uu aan habboonayn loola dhaqmo. Waxa waajib ah ama xeerka shaqada iyo shaqaaluhu uu qorayaa in qofka shaqaalaha waajibaadkiisii iyo waajibaadkiisa loo dhammaystiro, kadibna lagula xisaabtamo, kadibna waxaa imaanaya la xisaabtan. Laakiin haddii qofka shaqaalaha uusan helin waajibaadkiisii ama xuquuqdii uu lahaa baan ka wadaa, hadda waxaan u malaynaya waxa meesha ka baxaya in la isla xisaabtamto, sababtoo ah qof aadan de xuquuqdiisa u dhammaystirin, dee waxaan u malaynayaa waa adag tahay sida loola xisaabtamo. Sidaa la ajligeed waxaan xoogga saaraynaa inaanu shaqaalaha horta xaqooda ama xuquuqdooda inay helaan, in shaqaaluhu ee wax soo saarkana ama wuxuu soo saaro qofka shaqaalahana uu wax ka helo percentage intuu doonaba ha noqdee, aan looga qoondeeyo. Maanta wax laga bilaabo insha Allahu tacaala wax xuquuqoyna ka maqnaan doonta ma leh, laakiin hadda maanta wixii laga bilaabo fadhi badan iyo inaynu xafiiska harsanno ma jiri doonto, kabaha la isu gelinaya.
Duqa degmada Boosaaso waxaa dhowaan laga filayaa inuu dardargeliyo sidii loo soo xuli lahaa golaha deegaanka degmada Boosaaso, waxaana ku xidhan dhisnaanta shaqaalaha golaha deegaanka Boosaaso mashaariicyadii Boosaaso ka fuli jiray sida JPLG-ga oo muhiim u leh dhinaca wadooyinka Boosaaso. Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.
Mid ka mid ah beelaha degadeegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa magaalada Baydhabo ku caleemo saaray malaaqa cusub oo ay doorteen. Waryaheena Maxamed Cabdicasiis Salaad ayaa warkan ka soo diray magaalada Baydhabo.
Caleemasaaqa malaaqa guud ee beesha Waraasale ee Xarin ee degta deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, munaasabad si weyn loo soo agaasimay ayna kasoo qaybgaleen boqolaal shacab ah, cuqaal, odayaasha dhaqanka, waxgarad iyo mas-uuliyiin ka socotay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Malaaqa Lacaano Shubay Malaaq Maxamuud Maxamed Sheekh Ibraahim ayaa marka ay soo idlaatay munaasabadda waxaa socod lagu soo marsiiyey wadada weyn ee xiriirisa bartamaha magaalada Baydhabo, halkaasi oo ay la socdeen boqolaal ka mid ah kasoo qaybgalayaashii munaasabadda. Mas-uuliyiintii iyo odayaashii ka hadlay munaasabadda dhammaantood waxay ku dheeraadeen taariikhda uu leeyahay malaaqan cusub, iyagoo ku tilmaamay hogaamiye loo baahnaa in xilkan uu u qabto beesha uu kasoo jeedo.
Mirifle doorana gaar ahaanta dherow doorashadii xafladda iyo booska subuuya la sheegahay, booska maalin ini buuya kaara kaas maha haa maalin huseen booska shay ini nin buuylay kaalo hayna mama nin shale.
20 jar oho waaqici wadanka ku jaru ina la socdubu marka iida handhawaayaana taas may baaba lahaa tolkii malaagan haadooradii eed iyo eeda sharafan leeyin iyo eed iyo eedana ang mahadsanyiin laan reer magaale oho wadankana roogay burburkii idatana may ba ka shaqeeyaa yaan inshaanen unun inikiigaan may baba ballan qaadaan inuun la shaqeey.
Kasaadan babaatin isbedelaawun hatan hadhawaayo adalayla koofade dulqaada la koofade malaag 98 Digil i Mirifle gaar ahaan hoomi i waraasile likii todobaada yalla koofade.
Kii mucaarad haay, kii kijeelay, kii kifaday, kii kiinfadayna kullisho malaaga wata kullisho sisaman oo daacdame in la shaqeyn maayo. Intaroy kan kiishalmay geeraday walaayar doogay diidinaayo ii kan kiishalmay geeraday saasi erlahayo intaroy.
Agada Digili Mirifle may ku codsaday haddii aad Ilaahay ka alaamay malaag naqati muddo badan ha shaqayti, haddii aad howlgab naqatoona raalli ka noqo ini dhallinyaro aqoon leh bulshada hogaamiyi korto oo aad kiinkaalmayaasu adeegsado korto ini aad reedka ka abuurto yoona ini raalli ka haadan malaagada ku codsada.
Ciidan culusu ma antun dade mas-uuliyaddii laka saar runtii lanki dareema culeys badan ka eta isigna way babsiin ka codsaday sidiisin hataan binaan baadeen may buwa anti taageero muujidan anina way basiinka ballan qaaday anti xuquuqdin meel kastoya ka jarta haddii dowladda ti ati haddii maamul dhatis ati meel kastoya ata aan ku jiifudu doono maalin hamiin hoos haweydii doono meelonka damboytoon ha ku.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka TV-ga SBC, Baydhabo.
Wasiirkii hore ee arrimaha gudaha ee dowladda federaalk Soomaaliya Cabdi Faarax Siciid Juxa ayaa gaadhay magaalada Garowe, iyadoona si ballaadhan loogu soo dhoweeyey. Maxamed Siciid Yuusuf ayaa warkan halkaas ka soo diray.
Wasiirka hore ee arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya Cabdi Faarax Siciid Juxa waxaa garoonka diyaaradaha Garowe kusoo dhaweeyey bulshada qaybaheeda kala duwan oo ay ugu horeeyeen odayaasha dhaqanka, haweenka, dhalinyarada iyo dhalinyaradii oo waxbarashada u diray xilliguu ahaa wasiirka waxbarashada Puntland. Soo dhoweynta lagu sameeyey garoonka Kanooko kadib waxa uu dadweynaha kula hadlay barxadda magaalada Garowe, halkaasi oo uu hadallo soo dhaweyna ka jeediyey gudoomiyaha gobolka Nugaal Cumar Cabdulaahi Faraweyne oo dib u milicsaday taariikhda wasiir Cabdi Faarax Siciid Juxa muddadii uu xilka hayay waxyaabihii uu qabtay.
Wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka Mudane Cabdi Faarax Siciid Juxa, ahaan jirena wasiirkii waxbarashada oo runtii reer Puntland taariikhdooda waxbarashada baaldahaba kaga yaala, shacabweynaha reer Nugaaleed gaar ahaan caasimadda Garowe oo dadku ku dhan yahay, ku soo dhowow gacmo furan, ku soo dhowow qalbi furan. Anigoo matalaya dhammaan guddoomiyaasha gobollada Puntland ku hadlaya afkooda, waxaannu ku leenahay soo dhowow. Waxaan kaaga mahadcelinaynaa shaqadii ballaarnayd ee aad soo qabatay intaad xilka ka haysay dowladda federaalka oo runtii aan wax qarsoon ahayn. Markii dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ama dowladaha xubnaha ka ah dagaalku dhex maro laysku soo xaydxaytay in la burburiyo federaalka, waxaad ahayd geesigii u dhigay jilbaha ama salka u dhigay inuu federaalku hirgalo, Soomaaliyana isku meel aado.
Waxaad ahayd hoggaamiyihii badbaadiyey isku dhicii ka dhici lahaa Galmudug iyo Hirshabeelle. Kii dhiidhiyadii muwaadiniinta Soomaaliyeed aad gaarsiisay inaad ka dhigtid muwaadinka Soomaaliyeed mid laba taabtaa, halkaa waa fahmaysaan bay ila tahay.
Cabdi Faarax Siciid Juxa, wasiirka hore ee arrimaha gudaha iyo federaalkii dib u heshiisiinta Soomaaliya, oo hadal dheer oo dhinacyo badan taabanaya u jeediyey dadkii soo dhoweyntiisa ka qayb galay, waxa uu sheegay in Puntland dhismaheedii wax badan laga soo maray, isagoo oo dadweynihii goobta joogay kula dardaarmay midnimo iyo wadajir.
Aad iyo aad baan waxaan ugu faraxsanahay sida diiran ee aad ugu soo baxdeen oo qorraxda iyo dabaysha u istaagteen, maamulka gobolka iyo degmada, shacabka reer Puntland, gabdho, dhallinyaro, arday, waayeel, cid walbaba, sidii ilaa iyo 42-dii kilomitir oo kale aad ugu timaadeen. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Runtii waa ay sharafteen, Allah idin sharfo. Waxaan ku daalay oo wax badan inaan yeelay siyaasadda qoobiskaga istaagga, wax iska sheegga, isu fiirsashada, kala qaybinta, meelna kuma gaarayno. Xumaanteenna inaynu aragno maaha. Taas waa dardaarankaa guud oo aan rabo inaad dib u milicsataan meeshii laga yimi iyo wixii laga soo maray iyo dadkii joogay iyo maantoo la ladan yahay, laakiin lays ilaaway in la ladan yahay iyo in xiliisa saaran yahay meelo badan. Taasna waxaan rabaa inaad hoos ka xariiqdaan.
Dhinaca kale, Cabdi Faarax Siciid Juxa waxa uu soo dhoweeyey hadalkii madaxweyne Gaas ee la xiriiray doorashada, isagoo si weyn odayaasha dhaqanka ugula dardaarmay inay baarlamaanka soo socda ee Puntland usoo xilaan dad matali kara.
Wuxuu ahaa erey loo baahnaa, waayo wuxuu bixinayaa hubanti. Hubantidu waa muhim in dadku deganaansho iyo talo ay ku wada joogaan, in doorashadu xilligeedii ay dhacdo 8 Janawari 2019 oo madaxweynuhu sheegay, waan soo dhowaynaynaa.
Maxamed Siciid, SBC, Garowe.
Gudoomiyaha degmada Boosaaso ayaa xariga ka jaray garoon cusub oo kubadda cagta ah, kaas oo laga hirgeliyey magaalada Boosaaso. Cabdiqani Axmed ayaa inoo faahfaahinaya.
Garoonkan ayaa ka mid noqonaya garoomada cagaaran ee habeenkii lagu ciyaaro kubadda cagta, waxaana loogu magacdaray Sunshine Fitness Center. Daafurka garoonkan ayaa waxaa ka qaybgalay guddoomiyaha ku-meel gaarka ee degmada Boosaaso, ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee Puntland, Cabdisalaan Bashiir Cabdisalaan, qaar ka mid ah xildhibaanadii hore ee degmada Boosaaso, mulkiilaha garoonka Sunshine Fitness Center, ganacsato iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Naciimo Nuur Muuse oo ah mulkiilaha garoonka ayaa ka warramaysa sababta keentay in garoon noocan oo kale ay ka hirgeliso Boosaaso.
Anagoo ku hadlaya magaca ama ownerka Sunshine kambaniga, kan waa kambani ka soo bilowday magaalada caasimadda ee Garowe, wuxuuna ka kooban yahay muxuu ahaayey carwooyin. Haddana waxaan kusoo siyaadinay qaybtii garoomada. Waxaa jira 2 bilood ka hor waxaanu ka furnay magaalada Garowe ee caasimadda garoomo, laba garoon. Waxaanu jeclaysanay inaanu fidino garoomada tan, maadaama dhalinyaradu ay u baahan yihiin entertainment iyo meel ay waqtigooda ku qaataan, ku wada sheekaystaan, tahriibta iyo waxyaalaha foosha xun ee muxuu ahaayey kaga mashquulaan. Waxaanu hirgelinay inaanu Ilaahayna nala garab galay inaanu ka furno magaalada dhaqaalaha Boosaaso, ahna meeshii aan ku dhashay kuna soo barbaaray. Aad baan noogu faraxsanahay caawa inaan ka furo garoona kan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa dhammaan Puntland oo dhan inaanu insha Allah sanadkan gudihiisa aanu geyn doono garoomada tan iyo weliba kambaniga qaybihiisa kaleeto carwooyinka.
Duqa ku-meel gaarka ee degmada Boosaaso, Cabdisalaan Bashiir Cabdisalaan, oo garoonka xariga ka jaray ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay ka qaybgalka xarika jarka garoonkan.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan caawa ka soo qayb galo furit xarig jarka garoonkan. Runaantii kiisa kale oo Garowe ku yaalana saasoo kaleeto baan xilligii la furaya goobjoog u ahaa. Waxaan rajaynayaa dhammaan dhallinyarada ama bulshada reer Boosaasood inay ka faa'iidaystaan. Waana wax wanaagsan oo xaqiiqdii dhiiri gelinaya dhallinyarada sboortiska ah iyo dadka sboortiska jecel intaba in ay magaaladu mar walba yeelato xarumo sboortis oo kala duwan. Taas waxaan u malaynayaa inay faa'iido ugu jirto dhallinyarada, wax badan oo ama dayacii badnaa oo la qabay oo dhinaca garoomada ana in laga baxayo.
Garoonka Sunshine Fitness Center ayaa ciyaartii ugu horreysay waxay ku dhex martay koox ku ciyaaraysay magaca Hotel Huruuse iyo kooxda suxufiyiinta ee gobolka Bari.
Ciyaartan oo ahayd mid dardar kulul ku bilaabatay islamarkaana qaybtii dambe ciyaarta ay maamulayeen kooxda suxufiyiinta ah ee gobolka Bari ayaa waxay ku dhammaatay 7-4 oo ay guushu ku raacday kooxda suxufiyiinta ah ee gobolka Bari. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Guddoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo safiirka dalka Turkiga u fadhiya Soomaaliya ayaa kala seexday heshiis dhismaha xarunta aqalka baarlamaanka ee Golaha Shacabka Soomaaliya. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Cabdirashiid Sandheere.
Heshiiskan ay saxiixdeen guddoomiyaha baarlamaanka iyo safiirka u fadhiya dowladda Turkiga Ordon Benker ayaa waxa uu ku aadan yahay dib u dhis lagu sameyn doono xarunta golaha baarlamaanka ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Heshiiska kadib ayaa si wada jira waxaa saxaafadda ula hadlay Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, guddoomiyaha baarlamaanka, iyo Ordon Beker.
Dhismaha aqalka kumeelgaarka ah oo loo dhisayo golaha shacabka inay ku sii shaqeeyaan ilaa iyo inta laga gaarayo dhismaha weyn ee golaha ummadda ama guriga ummadda loo yaqaano, oo mustaqbalka haddii Alla ku roon yahay ay ku shaqayn doonaan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed. Maanta se waxaa si deg deg ah u bilaaban doona markii kan la saxiixo aqalka oo magaciisa kumeelgaarka ah oo muddo sida la ii sheegay ilaa 5 bilood ku dhammaan doono, kabacdina loo guuri doono halkaas aan shaqo waxaan u guuri doono. Mahad gaar ah ayaan rabaa inaan u celiyo yani deeqda ay noogu deeqdeen dowladda walaalaha aanu nahay ee Turkiya, Jamhuuriyadda Turkiya, iyo gaar ahaanna inaan marata si gaara ugu mahad celiyo danjiraha oo asagana si aada isugu xilsaaray fulinta iyo kamiro dhalinta arrintan.
Federal Parlamento'nun geçici binasının inşaatına ilişkin protokolü imzalayacağız.
Maanta halkan waxaa ka wada saxiixanaynaa heshiis ama brotocool ku aadan dhismaha xarunta baarlamaanka.
Sayın Parlamento Başkanı'nın ifade ettiği gibi bu geçici bina olacak. Çalışmalar geçici olarak burada sürdürülecek. Bina projesi bittiği zaman asıl ana parlamento binasının inşaat işine başlayabileceğiz.
Sida guddoomiyihba uu xusay, xarunta hadda heshiiskeeda la kala saxiixanayo waa xaruntii kumeel gaarka ahayd ee baarlamaanku uu kusii shaqayn lahaa inta uu socdo dhismaha xarunta weyn. Kan xarunta weyn markuu dhammaadana meeshaa loo wareegaya.
Cabdirashiid Sandheere, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Muqdisho.
Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, oo khudbad taariikhi ah ka jeediyey kalfadhiga saddexaad Golaha Shacabka oo maanta Muqdisho ka furmay, ayaa digniin kulul u jeediyey shirkadaha shisheeye ee doonaya in ay maalgashi ku sameeyaan gudaha dalka Soomaaliya ayadoo aan fasax laga haysan dowladda dhexe.
Waxaan uga digayaa waddamada iyo shirkadaha shisheeye inaysan ku xadgudbi karin qarannimada iyo midnimada Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed duruuf kasta ay ku jiraan, dhib walba ay ku jiraan, waa dad adag. Dadka Soomaaliyeed waa dad damiir leh, dad raqiisa ma aha, dad qiimo ku fadhiya ma aha. Dadka Soomaaliyeed waa dad qiimeeya dalkooda, qiimeeya oo waddaniyiina. Dadka Soomaaliyeed waxa weeye waa dad u taagan inay difaacaan dalkooda, oonan oo aysan ogolaanayn marnaba, aysan ogolaanayn mar walba, marnaba aysan ogolaanayn hal taaka dhulkooda ka mid ah in si xun ku baxo.
Madaxweyne Farmaajo waxa uu sidoo kale soo hadal qaaday guulihii heshiiska Ahlu Sunna iyo maamulka Galmudug ay ka gaartay dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Farmaajo.
Waxaan shaqo fiican ka qabannay oo aan ku guulaysanay inaan dib u heshiisiin dhab ah u samayno magaalooyinka Gaalkacyo, Cadaado, Dhuusamareeb, Xeraale iyo Caabudwaaq. Waxaa hadda socda oo dhammaaday oo dhammaad noqday oo dhammaaday ee dib u heshiisiin laga waday magaalooyinka Gurceel iyo Balanballe.
Hadalkan madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xili ay shirkadda DP World heshiis la gashay Somaliland iyo Puntland. Sharmaaka Xuseen, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Mas-uuliyiinta shirkadda Lightline ayaa dowladda federaalka Soomaaliya madaxdeeda ka codsaday in loo soo celiyo xuquuq ka maqan. Shir ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, waryaheena Cabdirashiid Sandheere ayaa ka qayb galay, warbixintana nooga diyaariyey.
Kulankan ay soo qabanqaabiyeen mas-uuliyiinta shirkadda Lightline oo ah shirkad ay leeyihiin ganacsato Soomaaliyeed qaabilsana arrimaha dhismaha ayaa wuxuu maanta ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho. Kulanka ayaa waxaa kasoo qayb galay odayaasha dhaqanka beelaha Soomaaliyeed, waxaana kulanka intiisa badan diiradda lagu saaray dhibaato lagu hayo ganacsato Soomaaliyeed oo cabasho ka muujinayay dowladda Imaaraadka Carabta. Mas-uuliyiintan ganacsatada shirkadda Lightland ayaa waxa ay sheegeen in isbitaalka Sheekh Zayd ay dhowaan dhiseen kontraktina lagula galay, balse dowladda Imaaraadka Carabta ee ilaa iyo hadda xaqooda aysan siinin. Ugu horeyn furitaanka kulanka kadib ayaa waxaa codbaahiyaha lagu soo dhaweeyey Maxamed Abuukar oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda, wuxuuna ugu horeyn faahfaahin ka bixiyey xaqa ka maqan shirkaddan Lightland iyo dacwadda ay u qabaan shirkaddan laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta.
Waxaan idila wadaagaynaa in arrinku meeshaas marayo ilaa waqtiisa haatan aan marna aan ka seexan oon xaqayna isaan ku heli lahayn oo si nabad ah oon wax aan dhiiga ku daadan ayaan ilaa intaas wadnay. Marka hadda waxay maraysaa heerka ugu dambeeyey. Marka waxaan idinla wadaagaynaa adinkoo ah odayaasheena dhaqanka, adinkoo ah dadka matala Soomaaliyeed, in arrinkaasi aan nala qaadin oo ilaa heer biis hoose ilaa meesha u sarreyso aan nala geysiin oo si aan xuquuqdan u helno. Xuquuqdaasna waxay ka maqan tahay Soomaaliya oo dhan. Isbitaalka aan ujeedin ma ahan isbitaal loogu talagalay Soomaaliya in lagu caawino ay ahayd, laakiin hadda wuxuu u muuqdaa in Soomaalida qaarkeed lagu dhibayo.
Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay Ugaas Maxamed Weli oo ka mid ah odayaal dhaqameedka beelaha Soomaaliyeed, waxa uuna ka hadlay Imaaraadka dhibaatada ee ku hayso dowladda Soomaaliya.
Waxaannu leenahay dowladda Imaaraadka oonu ku celinayno hantida dadka Soomaalidii way kharaar tahay, ma macaano, hantida iska bixiya. Annaga odayaashii dhaqanka ah waxaannu idinka codsanaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed lacagaha ay idinku leeyihiin inaad bixisaan. Waanan daba taagnaanaynaa, waanan daba soconaynaa, waanan ka warqabaynaa, safaaradda Imaaraadkana waannu arkaynaa.
Ugu dambeyn Axmed Saney oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda Lightline ayaa dhankiisa waxa uu ka codsaday madaxda sare ee dalka in dhibaatada lagu hayo ay wax ka qabtaan.
Xildhibaanada qaranka Soomaaliya, ugu horeeya madaxweynaha qaranka, ra'iisul wasaaraha, hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha, Midowga Africa, Midowga Yurub, Qaramada Midoobay, in hantida hadeertaan ay isticmaalaysa Imaaraadka Carabta ay leedahay kambanigan Lightline Investment. Walaalaheena Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa dhaqaalahaasna laka dhacay ee shirkaddan Lightline Investment laga qaatay in nalaka garab istaago, naloo soo dhiciyo sida ugu macquulsan.
Cabdirashiid Sandheere, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Muqdisho.
Daawadayaal, intaas waxaa ku idil guud ahaan war wixiina soo gaadhay oo idinkaga imaanayay xarunta uu ku leeyahay TV-gu magaalada Muqdisho. Aniga ayaa asxaabtii igala qayb qaadatay warkaba waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.